Waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa?
وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. Dhammaan marti sharaftan kasoo qayb gashay furitaanka diiwaanka maansada buugga saddexaad, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta muhiimadda qoraalku leeyahay waxaa ka wada kala hadashay hooyo Boobe Yuusuf Ducaale. Permission u haystaa inuu buuggaa wax ka qoro abwaanka, Ilaahay naxariista naga warramo. Mushkiladda si meesha taallaa waxa weeyaan, qarankan dastuur baynu leenahay, institution baynu leenahay. Qodobada ku jira institutionka dalka waxaa ka mid ah qofna lama faragelin karo waraaqihiisa, isgaarsiintiisa, boostiisa, iyadoo aan looga haysan amar garsoore la soo. Haddii institutionkii aniga ii damaanad qaadi kari waayo, waxaanu qaran ku nahay ee Somaliland aynu ku sheeganaynu nahay waxa weeyaan inuu sharcigu inaga sarreeyo, inuu sharcigu inaga dambeeyo, aynu ka dambayno, ee inaanu shaksiyan isku qabsano ayadu u samaysano institution. Waxaan aada u jeclahay intellectual property rightska marka laga hadlayo, Boobe Yuusuf Ducaale rightska xalaasha isaga ayaa iskale, waddo xalaalana u maro. Balse waxaa jirta waa writing maanta waxaa Boobe Yuusuf Ducaale maskaxdiisa iyo uu huban iyo maskaxda iyo qoraalka. Waxaa jirta wax dhegaysi la yidhahdo. Intiina ay wada hor fadhidaan reer Gabiley iyo dhammaan reer Somaliland, waxaynu ognahay in charges Cabdullaahi Sultaan Gawiima creditka 0.75 adeega ila maqal laydhaa in idinka waddada idin soo maro aan ahayn tii sharciga ahayd oo idinku qal. In badan baan soo dhegaystay Cabdullahi Sultaan laga hadlay, in badan baan soo dhegaystay xaflado loo qabanayo, balse halkii muhiimadda ahayd, halkii dhoobadu taalay, lama dhaafo. Waxaa aan ugu talagalay inaan idiin sheego soo fadhiista. Mid kale oo ku daraya qodobka labaad, reer Gabiley acmaal jeclaynana caawa idin mana sheego, balse waan idin mana sheeganaya, igama aha calool xumo ee waa ciil. Waxaan idiin sheegayaa 1961kii waxa wafdi halkan ku soo maray Cabdishaaq Xaaji Xuseen oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Reer Gabiley yar iyo weyn waa la isugu soo baxay, ololaana loo galay sidii dhistari loo heli lahaa. Waxaa ka mid ahaa dadka ololaha soo ururinayay Cabdillaahi Sultaan Ducade. Markii dadweynihii soo baxay ee lala kulmay Cabdishaaq Xaaji Xuseen, waxa uu ka hortimiyey Cabdillahi Sultaan Ducade: "Waa adigii la dulmaayay, dadma jooga ahaaye, wasiirkii daakhiligow maanta daadma ku qaad." Waxaa halkaa kaaga muuqata inay meesha dadma joogaan oo sharciyan uma laha oo dadkaa yar ay hore isku soo yidhaahdeen. Okay, waa 1961kii. Marka 1963 ayuu Cabdillaahi Sultaan message u diray Aadan Cabdulle, Aadan Cadde. Wuxuu ku yidhi: "Saddexdii sannadood ee calankeenu sugnaa," waa 60gii up to 63, "saddexdii sannadood ee calankeenu sugnaa, sangeeyaa la sugaayo, sangeeyaa la sugaayo, salaan kuula diyaara, salaan kuula diyaara, aadana ku sugaayay, dhistariga iska saxeex." Saad ku hesheen dhistarigu taase inaad ma aha, igama aha inaad ogaataan yaa muhiima. Waxaa kaloon doonaya inaan halkan ka sheego oo uga mahadnaqo dadkii ka soo qayb qaatay qorista buugga oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Farax Sugaal oo ganacsada, oo ay ka mid yihiin Cali Shoonbe, oo uu ka mid yahay Jamaal Cali Xuseen, balse ay ku jiraan shirkado Ka qayb qaatay qorista buugga kuna xusan buugga, laakiin aad dembi ka geystay ama institutionkii dalka baal maray, idinkana idiin soo dhex. Waxaan idiin sheegayaa, waa wax charges ah hibayn baan idiin siiyey codkii Cabdilaahi Sultaan. Wax charges oo xalaala mooyaane ma qaadan kartaan. Ninka qaata hadda waa nin waxay noqonaysaa qaatay ku ganacsi aan sharci ahayn. Wasalaamu calaykum. Taasaa kaga baxaya.